Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aniga koobay iyo taa meeshaan dood badanna waa dhegaystay, waana kala duwan tahay. Qaar waxay daafacahayaan walaxay meel ku og yihiin, qaarna daacaday u hadlayaan. Aniga waxaan rabaa, meeshaan waxaa la yidhi qolo oo la xaqiri kara malaha. Shan beelood ayaa la yahay, xisbiyaalaa la noqohahaa layidhi. Adiga xisbigaaga minority hadduu noqdo waa heray, hadduu kii baasa noqdana xisbiga ka mid noqoto, minorityna ma lihid, majorityna ma lihid, qabiil badanna ma lihid, hal yarna ma lihid, gabarna ma lihid, wiilna ma lihid, waa lagu wada jiraa. Marka horta laba xisbiya ama saddex xisbi ama afar xisbi inaan ku heshiino maahane, waxaan hadda lagu noogayo waxaan qabaaba arrintu inay ka gudubsan tahay. Xisbiyada markii la gaaro meeqaa laga dhigaa? Meeshaas aan hayahe mataqaanaa ku kala ra'yi duwanaano, laakiin haddaan ceelkiioo la gaarin bacaadkana ku sii noogno, waa sii xiiqaynaa. Meeshaa xisbiya la naqaha ha la yidhi, madaxweynuhuna qof uu naqahe lama yaqaan. Shanta beelood beeshow ha noqdo oo xisbigaasi barmooso, kaasaa loo hoggaansamaa. Haddii ay rag wadaanta ceelka ka celihaya oy naqdaan madaxweynaha, ayagaa loo hoggaansamaa. Hadday kuwa ceelka ku jira naqdaan, waa loo hoggaansamaa. Hadday kuwa kaloo ceelka meel kale ka roga noqdaan, waa loo hoggaansamaa. Inta dowlad goboleedoo jirto iyo inta Soomaali jirto, kulligood xisbiyadaasaa laga naqaha. Dalkan isma raacsana, isna raaci maayo iyadoon xisbiyada loo noqon, ma israacayo. Waa in geeska gees xisbi walba dad uu ka gaadho, kuwii ugu badanna waa inay markaas muddada loo qabtay dalka xukumaan. Waxaa soo hertay, aniga horarna miihi oo hadda dariijecle raaci mee oo hadda senatarkaa wax ka badanna mana rabi, manaba noqon karo. Isagaanba hadda insha Allah aba ama wadiga reeba ama da'iga reebe. Hadda waxaa la yidhi madaxnimada 5 sano ha laga dhigo. Waa fiicantaa, waana waafaqsana. Nin walba markaan soo dooranayni waxaa la yidhi umula hilmaansho dhawaahaa la yidhi. Aqalkii teendhadahay markaan ku jirnay, nin walboo mikrofoonka noo joogsado waxauna lahay dastuurku waa dhammaystiraa, waa yeelaa, waa kii kale, waa yaabayn. Haddii la dhammaystiri tagana, kuwii lahaa ha la dhammaystiro aa maanta xoog u hortaagan. Qof dadaa la tashaana tiri kuma jirto. Nin walba anaa dhammaystira huna ahay, hadda ha layla tashado. Haddaan layla tashan gawaya gash male. Horta aniga haddaana wadin xaal loo wadaa waxa u dhammaystirmaa. Waxaas waxa waaye wixii ciyaalka oo gawaya gash male waaye, waa laga soo gudbay. Arrinkaa magaaladeenoo kale xiraa jirtay.
Ilaahaa naga soo gudbiyey, waana laga gudbay. Dadka hadda boodayo dhacayo duuq ma dhihi karin. Haddana qof la arkaba waxay rabto ay sheegi kartaa. Guddoomiye, marka aniga raallina ha layga ahaado, ra'yigeyga waxaa waaye xisbiyadaasa la kala galo. Ninkaas guddoomiye ku-xigeenka horaa ra'yigiisa aan 100% raacsanahay. Waa jiraan dad badanoo ra'yigooda aan wada jecelahay. Qofaa ra'yigeeda nacabaha ma jirto. Qoftii gawiga gash male tiraha kaliyaha ra'yigeeda nacabaha. Intiba wuxuu inay socdaan jecel waa waafaqsana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayaalow, in aynu salka ka degnaynu u baahannahay nidaam madaxweyne iyo afar ku-xigeen oo la shaqeeya aynu qaadanno. Beelaha Soomaaliyeedna way ku niyad samaanayaan, wayna ku aamin qabayaan. Marka anigu halkaa waxaan soo jeedinayaa madaxweyne iyo afar ku-xigeen in laga dhiga halka la leeyahay madaxweyne iyo ku-xigeen keliya la leeyahay. Waxaa ku xigta hoggaamiyaha iyo hoggaamiye ku-xigeenka. Waayo, sababtaan kusii duldhisayaa waxa weeye, maanta waa ogtiinoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Xamse Cabdi Barre waxay ku wada joogaan saaxiibtinimo iyo odaytinimo iyo isu dulqaadasho, laakiin sharci kuma wada joogaan. Ra'iisul wasaaruhu hadduu maanta is yidhaahdo madaxweynaha qandhiidhi oo xaalad ku fur, awoodo badan oo dastuuriya buu leeyayu haystaa. Madaxweynuhuna hadduu is yidhaahdo Xamse isdhaafi, awoodo badan buu dastuurku siiyey oo uu meelo badan isna dhaqdhaqaajinayo. Markaa miyirqab iyo Soomaaliya midnimaa lagu wada joogaaye, sharciyad laguma wada joogo. Nidaamkaasi saldhig buu inoo horseedayaa, xaaladdana waan kaga guuraynaa. Waxaanu imanayaa hoggaamiyaha iyo hoggaamiye ku-xigeenka. Anu waxaan odhan lahaa ereyga gafarnar turjumid fiican, Xildhibaan Rooble iyo dadka af Soomaaliga inoogu fiicani, gofarnar nimanka ha loo yar cayiliyo. Haddii madaxweyne ma noqonaysaan la yidhi, ha loo yar cayiliyo gofarnarka, turjumid fiican oo ay qaadan karto ha loo sameeyaan soo jeedin la. Marka ereyga gofarnar bal waxaa turjumid noqon waane taa anigu ayaan u bixin lahaa. Waxaan u imanayaa 51 faqradda labaad, xubnaha u tartamaya kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa lagu dooranayaa, waxaa ku dooranaya halkaad tidhaahdeen, waxaa lagu dooranayaa si toos ah, cod qarsoodi ah oo madax bannaan, full stop. Halkaasaan markaa ku joojin lahaayoo halkan dambe tidhaahdeen dhammaan muwaadiniinta buuxiyey shuruudaha codbixiyaha aynu ku faahfaahinno. Dastuurka mabaadi'da guud baa lagu qoraa. Xagga dambe xoogaha laygu yaro daro aan ka codsanaya guddoomiye, wax yar baa iyo hadheen.
Oday lawyer tahay, 2 daqiiqaan kugu darnay wado.
Nidaamkan liistooyinka single constituency-gaan u imanaya, wax badan buu dawo ka yahay. Horena waxaa u qaatay waddanka Ciraaq, waa eegi doontaan 2005-tii, xaalad baanay kaga soo gudbeen, sideennoo kale ay u burbureen. Waxaa kaloo aad ugu dhaqma waddanka Israa'il nidaamka ah hal degmo doorasho oo weyn oo xildhibaanada la taxo. Wuxuun baan anigu ku soo kordhiyey halka liistada xidhan uu ahaan lahaa aynu ka dhigno liistada furan. Afraad, madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Anigu waxaan soo jeediyey madaxweynaha iyo ku-xigeennada, hogaamiyahana waxaan idhi gafarnar. 51 firqadda lixaad, xubnaha ku tartamaya kuraasta golaha wakiilada ee dowlad goboleed kasta waxaa si toos ah cod qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya dhammaan halkaad tidhaahdeen. Anugu waxaan odhan lahaa waa in gobol doorasho laga dhigaa, haddii kale way isdulmiyayaan. Marka gobol kasta laba gobol baa laba gobol iyo saddex gobol un weeye. Hirshabeelle xildhibaanadooda waxay u kala jabsan yihiinba sow maaha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Marka xildhibaanada sidaa ha loo qaybiyo, ha ku soo baxaan, laakiin yaan laysku wada qaadin meeshaa, haddii kale dulmi baa ka dhacaya. Koonfur Galbeed saddex gobol ha loo kala jebiyo. Marka halka dhammaan xildhibaanada golaha shacabka madaxweynaha, hogaamiyaha ama guddoomiyaha aad tidhaahdeen.